Qodobada kaloo idinkugu hayna, daawadayaal, waa war weyn oo asaga laftigiisu argagixiisa leh, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanku uu sheegay in 1000 gantaal ay hadda saas Iiraan ugu fooraraan, ciidamadana amar lagu siiyey inay oodooga soo qaadaan. Talo faraha kuma jirto galabta. Qodobada kaloo, daawadayaal, idiin haynana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, oo markaas weerar afkaa ku qaaday dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan wasaaraddeeda maaliyadda iyo afhayeenka isla wasaaraddaas dowladda dalka Iiraan ee arrimaha dibadda, oo sheegay in ay tillaabo tillaabo iyo sakan sakan ay la socdaan cadowgooda dhaqdhaqaaqiisa, ciidamada soo majeestayaasha ee Iiraanna ay tillaabo tillaabo oola socdaan. Itusoo itaabsii goordhow ayaan ooda kaaga soo qaadi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka, daawadayaal, idinkugu haynaa madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wuxuu taleefon u diray Maxamed bin Salmaan, wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga sugaya. Waxaa lagu wada hadlay ee saxaafadda loo sheegay iyo xogta daahsoon ee haatan soo baxaysa ee khubaradu ay markaa ka faalloonaysaa waa maxay? We will decode it. Dabadeedna waxaynu idinla wadaagaynaa sida ay markaa khubaradu ay wax u dhigtay. Taariikhdu waa 11-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii 20 iyo saaka intuu waagu baryey. Meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba idinkoo mahadsan. Goor isku soo noqod wanaagsan, khiyaaray. Haddaba aynu ku bilownay marka hore, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa bartiisa Twitterka qoraalkan soo dhigay saacad ka hor xilliga barnaamijkan aynu bilownay. Waxa uuna sheegay dowladda dalka Iiraan in ay wixii lagu ballamay ee memorandum of understandingka 14-kii qodob ay ka soo baxday, laakiin dowladda dalka Maraykanka wasaaraddeeda maaliyad ku sheega, ayuu yiri, ayaa iyadu markaas burburisay wixii lagu heshiiyey oo ballankii iyo wacadkii la dhigtay caalamka hortiisa ka baxday. Burburintan ama violationkan waxa uu daba taagan yahay, ayuu yidhi, kuwo hore oo Maraykanku ay sameeyeen iyo weliba tillaabooyin khaldan oo Maraykanku uu qaaday. Xaqiiqada markaynu isku sheegno oo runta aynu isku sheegno, waxa uu yidhi, waxaan shaki ku jirinin in sida keliya oo wax ku suurtagelayaan ay tahay labada dhinacba in ay markaas ay si xilkasnimada ay markaas ay u wada gutaan wixii lagu ballamay oo qolo walba qaybteeda ay ka soo baxdo. Hadalkiisa haddii aynu decoding ku samaynay, ikhyaaray, ilaan ninkaanu waa nin diblomaasi ah, Maraykankii waxba olama harinin oo dadka ballankii ka baxay iyo wasaarad ku sheegan waxay doonto haba samaynaysa ee isrogrogaysa, ayuu leeyahay, ee aan wasaarad lagu tilmaami karaynin uu ku eedeynaya markaa ballankiina ugaga baxeen ay isbedelayaan. Tusaale haddii aan ku siiyo, 14-ka qodob waxaa ku jirtay in markaas Iiraan laga qaado cunaqabataynta shidaalkeeda saaran sida ugu degdega badanna, iyadoo wax shuruudoo ku xiran aan jirinin, caalamka ay markaa hantideeda qaran ay ka iibin karto. Wasaaradda maaliyadda ayaa shatigii kala noqotay ee dowladda dalka Maraykanka ee Scott Bessent uu markaas wasiirka ka yahay. Kuwo hore ayaa jiray, ayuu yidhi, oo tan oo keliya maahan, isla mar ahaantaasna Maraykanku tillaabooyin khaldan ayuu qaaday. Marka haddii aad rabtaan inaad nala xaajootaan, laba dowladood oo wada xaajoonaya oo qolo walba wixii ay ballan qaaday ay saxiixday ka soo baxaya aan noqono, haddii kalena annaku ma nihin cid wixii la doono laga samayn karo, ayuu leeyahay. Waa Cabaas Caraaji. Waxaynu weli ku raad joognaa, khiyaarta sharaftii kalaamada leh, dowladda dalka Iiraan. Waa u imaan doonaa nuclearka, waa u imaan doonaa Donald Trump waxa uu yidhi, iyo weliba gantaalada hadda Iiraan ku foorara oo aan 100 ahayn, oon 500 ahayn, oo 900 ahayn, 1000 gantaal ayaa Iiraan saa ugu foorara, amar ayaana lagu siiyey. Iiraanna heegan ayay ku jirtaa. Sidee ku ogaanayna inay heegan ku jirto? Waa kana iga hor. Waa afhayeenka wasaaradda. No, raalli ahow, aad baan idinkaga raaligelinayaa. Okay, halkaan idinkama tusi karo, laakiin raalli ahaado, waxaan ka akhrinayaa Aljazeera. Ciddii u baahan titleka ciwaankan ama warbixintan waxa ay tahay "Iran officials highlight the military surveillance of the enemy movement." Markaad baadi goobaysid Ciwaankaas ayaad ku raadinaysaa, dabadeedna wuu kuu soo boodaya. Waayahay, mas-uuliyiin sare oo Iiraan, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda dalka Iiraan ayaa hoosta ka xariiqay militariga dalka Iiraan in ay si dhab ah oo dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa cadowgooda iyo tallaabooyinka ay qaadayaan, oo surveillance baa lagu sameynaya, saasaa loola socdaa meel kastoo ay tagaan iyo dhaqdhaqaaqooda oo dhan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maraakiibta dagaalku ay kusoo siqanayaan ardayga ama xuduudda badeedka dalka Iiraan. Arrintu inay faraha ka baxdana ay qarka u saaran tahay. Hal gantaal oo markaas meel aan loogu talagelin ku dhaca ama loogu talagalay oo wax lagu bannaan lagu xalaalaysanayo ayaa xaaladda wax weyn ka bedeli kara. Haddaba, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa waxa uu yidhi: "Si dhow ayaynu ula soconnaa oo dhaba dhaqdhaqaaqooda cadowgeenna. Ciidamada dowladda dalka Iiraan ee geesiyaasha ee soo majeestayaasha oo diyaar u ah habeen iyo maalin inay dadkooda, dalkooda, calankooda iyo dignitygooda ama sumcaddooda ay difaacaan ee Republic of Islamic Republic of Iran, gaar ahaan kuwa xeebaha iyo jasiiradaha waardiyeeya ee sida gaarka ayaa vigilant ah, waa taxadaran yihiin, waa digtoon yihiin, dhaqdhaqaaqooda inay la socdaan 24-ka saac." Waxa uuna intaas ku daray in ay ciidamadanu aysan wax kasta oo dhaca marnaba aysan ogolaan dooninin ammaanka dalkooda iyo xasiloonidooda in la gorgoriyo, ayna yihiin soo majeestayaal naftooda horayaal ah. Kaas waxau ahaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, ahna ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda, oo haatan warkiisi aan idiin akhrinay. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga sugaya ee Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa taleefon usoo diray saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaana lagu yidhi warbixin dheer oo Reuters ay qorayso, sidaad arkaysaanba, waxaa laga wada hadlay amniga gobolka iyo dagaalka Iiraan ayaa laga wada hadlay iyo saaxiibtinimada labada wadan. Khubaradu maxay ka yidhaahdeen? Khubaradu waxa ay ka yidhaahdeen, and don't quote me on this, waxay khubaradu ka yidhahdeen, waa si hadalka u dhigeene, waxaa dhex maray dood aad iyo aad u adag Donald Trump oo raba inuu dagaalka soo rogaal celiyo intaan November la gaarinin iyo Maxamed bin Salmaan oo u arka Iiraan inay Hormuusna xirayso, Baabulmandabna xirayso, labada marin biyood ee keliya ee wax ka dhoofiyo waxna ay kasoo degaan waaye. Labadaas oo xirma mid ka mid ah ayaa dhaqaalihiisa burbur xaddhaafa soo gaaraya, xilli billions ay luminayaan si joogtaa tan iyo intii dagaalku bilowday. Baabulmandab oo lagu darana dowladda dalka Sacuudiga araxdaa laga jebinaya, xilli Sacuudigu uu markaa Vision 2030 uu shidaalka uga diga roganayo ama ilo kale oo dhaqaalo uu rabo inuu ku furo oo magaalo dhan oo casri ah laga dhisayo Sacuudiga. Marka arrintaas ayay hor istaagaysaa iyo dhismahaas iyo horumarkaas Sacuudiga, maadaama dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay shidaalka. Waxaa kaloo intaa kuu dheer, biyaha ay cabbaan waa kuwa la sifeeya ee badda. Iiraan waxay ballan qaaday haddii duulaan lagu soo qaado inay iyaduna dabka saarayso waddamada Khaliijka oo dhan, iyadoon u aabayeelin. Qatar oo ay saaxiibo yihiin ayay shalay weeraraysa. Marka Maxamed bin Salmaan arrintan si adag ayuu uga soo horjeestay isagoo dantiisa eeganaya, laakiin Donald Trump waxa uu sheegay dowladda dalka Maraykanku in ay markaas ka diga roganaysa sidii xaaladdu ay ahayd oo ay markaa arrimo kale ay la imaanayaan oo aan faahfaahin badan laga bixinin, laakiin loo macneeyey in ay markaa arrintaasu ay daaran tahay oo keliya, arrintaasu inay daaran tahay oo keliya dagaalkii in uu dib u soo rogaal celiyo. Dagaalkii baa soo rogaal celinaya ayaa niri. Waa kan haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddii qoraalkan idiin akhriya, afkeena hooyana aynu ku macnayno, waxa uu yidhi: "Thousand missiles are locked and loaded and aim at the republic and let me start again. Thousand missiles are locked and loaded and aim at the Islamic Republic of Iran With thousands of more to immediately follow should the Iranian government act on this threat pronouncing in many corners of the globe. Intaas aynu dul istaagno. 1000 gantaal ayaa ku wajahan, ayuu yidhi, oo ku foorara dowladda dalka Iiraan, oo markaas rasaastii lagu guray markaas gantaaladii ay ka dhici lahayd oo ay heegan ay ku jiraan, oo markaa hadafkoodu uu yahay dowladda dalka Iiraan in lagu weeraro, iyo kumanaan kale oo isla markiiba kuwaas ku xiga oo raacaya haddii Iiraan ay ku dhaqaaqdo hanjabaadda ay caalamka marisay ee ah markaas inay aniga inay assassination samayso, in aniga la ikhaarajiyo ama ay isku dayaan inay ikhaarajiyaan anigoo ah madaxweynihii dalka Maraykanka oo kursiga ku fadhiya. Orders have already been given and the United States military is ready, willing, able for one year period of time, subject to extension, to completely decimate and destroy all areas of Iran. Very, very strong words. Argagax war la weeye. Ninkaana wax kasta ayaa ka suurtooba ayaa la leeyahay, oo waa nin stadium fudud oo haba meel ku boodaya, meeshii madaxweynayaashii hore Maraykanku go'aamo waaweyn oo masiiri ah oo laga fiirsaday ay qaadan lahayn. Saqda dhex indhaha kala qaadaya, orduu ka soo qaadaya wuxuu rabo. Hameen dhoweyd carruur yar yara oo Soomaali ah oo iskuul dhiganaysa oo 5 jir ah, 6 jir ah, ayuu waxa uu yidhi kulligood waa xijaaban yihiin. Dad caddaan ah oo aan Muslin ahayn ayaa waxa ay leeyihiin, ma wuxuu rabay carruurta yararka in la qaawiyo? Waa wixii lagu yaqaanay caankan oo ku noqday Epstein iyo tiimkiisu. Muxuu u weerarayaa ubadka yararka ee mayeeraanka? I digress, aynu ka baxna mawduucaas. Waxa uu yidhi haddaba, daawadayaal, anigoo madaxweynaha Maraykanka oo xilka haye ayaa Iiraan leedahay waa idin khaarijinaynaa. Waxaynu arkaynay, daawadayaal, dadkii maalintii shalayta ahayd marka la duugayey, shalay Khamiistii marka la duugayey Ayatullahi Cali Khameyni, dad waxaynu arkaynay looxyo wata dabadbaxyaasha ahaa oo lahaa "Trump dhegta dhiigga ha loo daro." Wax kaloon ku qancaynaa ma jirto. Trump waa dadkii caraysnaa weeye oo lahaa dhegta dhiigga ha loo daro. Israa'iil ayaa xalay saqdi dhexe soo bowday oo waxay tiri xog ayaanu u gudbinay Donald Trump inay Iiraan rabtay inay dhegta dhiigga u darto. Waxaa lagu macneeyey goordhow ayaanu imaan doonaa, balse waxa uu yidhi ciidamada Maraykanka amar ayaa lagu siiyey, heegana weeye, awooddii, tayadii, tiradii, khibraddii intaba waa leeyihiin. Muddo hal sano period ah ayuuna sheegay, oo weliba la kordhin karo haddii loo baahdo, oo Iiraan cagta la marinayo, meel haba yaraatee aan reebayna ma jirto, ayuu yiri. That's what the word decimate means. Decimate and destroy. Ciribta in la mariyo, dukun daakun laga dhigo. Su-aasha koowaad ee sadarka ugu dambeeya waxay tahay, Donald Trump awood ma u leeyahay? May, si kalaan u dhigo, Donald Trump ma kari karaa inuu hal sano joogo halkan? Waxaa la leeyahay waa bakbakda Donald Trump weeyaan, wiig ma joogi karo. Ilaahu yaa mar fallaadh ah barida kaaga taagan kaa fujiya, aad salka dhulka dhigtida ayuu ku jiraa. Siyaasad ahaan arrinaysan xamili karinin weeye. Military ahaan iyo dhaqaale ahaan waa xamili karaa, gartu rabbigeed bay taqaanaa, laakiin siyaasad ahaan ma xamili karaan. Haddaba arrintan waxaa lagu macneeyey dhowr waxyaalood oo kala duwan. Khubaradu waxa ay leedahay ninkan wax walba ayaa ka suurtooba. Maraakiibta wuxuu haatan ugu dhoweynaya halkaa, dagaalkana waxa ay ka dhigan tahay inuu doonayo inuu dagaalkii soo celiyo. Professor John Mearsheimer ayaa yidhi arrintaas suurtagal maahan, Trump dagaalka sooma celinayo, waa bootaynaya. Khubaro kalena waxay leedahay Trump waxa laga filan karaa nin la qiyaasi kara ma ahan, waa nin ay markaas geerar fara badan ay galaan. Arrintaanu halisteeda ayay wadataa. Laakiin inuu yidhaahda anigoo madaxweynihii dalka Maraykanka ah oo fadhiya ayaa la doonayaa in la dilo, waxaa la leeyahay waxa uu fariin u dirayaa Iiraanba ma ahane, waa taageerayaashiisii oo maalin baxayn oo ay kasii cararayso, iyo kuwa die hardka la yidhaahdo oo indhala-aanta ku taageera intaba. That is what the expert are saying.
Marka fariintaanu halkaasay ku socotaa iyo in loo arko nin markaas awood iyo inuu wax burburiyo diyaar u ah oo laga boqo oo laga haybaysto oo markaas kaadida iyo biyaha ay isku daraan markii hadalkiisa ay maqlaan. Taas waa taas. Dhinaca kale markaynu ka eegno, khubradu sidoo kale waxa ay leedahay marka Trump uu sidaan oo kale u hadlo waa marka uu rabo inuu isdhiibo ama Iiraan uu heshiis la galo. Waxaanoo dhan waa iska baqbaq weeyaan, waktiga ayaa sheegi kara. Anugu haddaan nahay Brit Somali TV, waxaan idiin soo bandhignay warku siduu u qornaa, khubradu waxay ka tiri, idinkuna falanqaynta, faalaynta, kala rogitaanka ayaa leedihiin. Fikirkiina fayowna halka hoose lagula wadaaga. Warkan haddii aynu sii joogno laftigiisa, waa kan isagoo Reuters ay tabinayso 7 daqiiqa ka hor, ay markaas leedahay gantaalla ayaa Iiraan ku foorara, Trumpna uu doonayo inuu digada uga dhigo. A long article is just to give you variety meelaha kala duwan ee wararkan qoraya si aynu u aragno. Videoga ku saabsan Iiraan iyo nuclearkeeda intaanan u gudbinin, waxaan rabaa inaan sawir ku tuso. Sawirkaas si fiican aynu u eegno. Before iyo after baan ku tusayaa, dabeedna videoga noo daaraya so we get an idea. Okay, where are we? Aan soo dhaweynay daawada. Haddaadan Brit Somali TV ku xirnayn, noo cimaamada. Idinkana waxba idin dhimi mayso, annagana sharaf iyo karaama ay noo tahay. Waayahay, here we go. Sawirkan waad u jeedaan, taariikhda kor eeg, waa 22-kii Juun bishii iminka tagtay sanadka 2026-ka. Maanta waa 11-ka bisha Juun, 11-ka bisha Julaay 2026-ka. So waqti badan lagama joogo. Meesha u koreysa waxaa ku qoran excavator. Waxaan wax qoda cagafka iyo dhulka qoda, cagaf cagaf waanu ujeednaa. Temporary screening material waanu ujeednaa. Dhinaca bidixda ayaanu ka soconnaa. Bidixda haddii aynu ka soconno, kor ka soo bilownay, fresh pour concrete, sibir ama shamiito hadda la qooshay oo meesha lagu shubayo. Hoos haddaad usoo degatid, waxaad arkaysaa baabuurka ama booyadda aan idhaahdee sibirka qooshta ee saa u wareegta weeye oo khasabadda ka baxda. Waad arkaysaa, halkaas ayay shamiito ku shubaysaa, waa la malaasayaa, dib ayaa loo dhisayaa. Hoos haddaa usoo socoto, waxaad arkaysaa crane, waa wiishka markaa biraha qaadee meelaha dhismaha loo isticmaalo ee dheer dheer aan la gaarinin. Ilaa meesha u dambaysa aad tegtid, waxaad arkaysaa dad personals meesha ay ku qoran tahay bartanka ah, falaartuna ay ku aadan tahay, dad ayaa taagtaagan. Sawirkaas waa iga haysaa. Na waxaan idin tusayaa kan kale. Sawirka kale ayaanu eegaynaa, waa kan. Waxaa halkan kaaga muuqda dhaqdhaqaaq hore oo kii hore ka duwan. Meeshii kii hore aynu arkaynay cagaf, hadda waxaynu aragnaa truck, baabuur taagan oo dhabaha kore ku yimid oo meesha u sarraysa taagan. Wiish meeshii hore meel aan ahayn yaalla, maash la saaray meesha dhexda ah ee saddexda dhibic ee madow ay ku taallo, ee markaad bidixda kasoo bilowday fallaaraha kow iyo laba iyo saddex, kan afraad ah waa la deday. Markii hore ma dednayn. Aan mar kale kii hore ku tuso. There you go. Dad baa taagan markii hore, haatanna waa la deday. Maashku waa wax lagu dada wey. Waa yahay. Hoos soo tago, waxaynu arkaynaa truck kale. Hoos usoo dego, waxaynu arkaynaa concrete mixer truck oo ah gaadiidka idiin sheegayay ee qasa qooshka, laakiin meel kale jooga. Haatan waxaynu aadaynaa videoga. Baaritaankan waxaa sameeyey CNN-ta ayaa samaysay. Right, aan soo dhaweynaa khiyaaray. Here we go. Let's give them credit first. Ayagaa xaqa videoga iska lahaa. Videogan af Ingiriisi ayuu ku baxayaa. In yaroo ka mida ayaan daarayaa, dabadeedna afkeena hooyo ayaan ku fasiraynaa. Qaar dad badan idinka idin ka mid a waxaad tirahdaan fasiraadda waqti badan baa nooga lumaya. Adigu luuqadii baa taqaanaa, laakiin annaga xil wuxuu naga saaran yahay islaanta tirada ariga ku raacaysa duleedka magaalada Buur Xakabo inayna fahanto, ogaato caalamka waxa ka dhacaya ayay rabtaa. Afkaana mataqaana, xaq waxay u leedahay In ay ogaato caalamka wax ka dhacaya, annagana xil baa naga saaran. Lagu qaato. Waa mahadsantihiin. Waatan.
Exclusively with CNN may show this image, one of several shared exclusively with CNN, may show signs of Iran attempting to rebuild its nuclear facilities. This is one of several locations across the country where we've identified recent activity, both at nuclear and missile sites. The activity in nuclear sites in particular raises questions as to
Halkan waxaan rabaa inaa isha ku haysid. Waxaynu ogeyn Iiraan xarumaheeda nuclearka waxaa la yidhi markii hore Natanz, Fordow iyo Isfahaan. In badan baa maqasheen, Brit Somali TV ka maqasheen iyo warbaahinta kaleba. Saddexdaa xarumood Isfahaan ayaana ugu weyn ayaa lalahaa. Haatan meeshii meel aan ahayn ayaa Iiraan dib u dhisaysaa, oo Iiraan nuclearkeeda waxaa laga ogyahay inuu yar yahay ayay daliil u tahay ayaa layidhi. Dhegeyse gabadha wariyaha, waatan mar kale.
The activity in nuclear sites in particular raises questions as to whether Iran violated the Memorandum of Understanding it signed with the US in late June, even before President Trump seemed to signal its end by launching fresh strikes. In it, Tehran had agreed not to procure or develop nuclear weapons. This site in Parchin is believed to be holding explosive material for nuclear weapons. Before the US Israeli strikes, Iran built this concrete shield around it, a sign of its importance. It was then struck multiple times during the US Israel bombing campaign this year. The targeting was precise. You could see the holes left behind by bunker busting bombs. Now, in new imagery from June and July, analysed by CNN in conjunction with the Institute for Science and International Security, we can see Iran appeared to be taking steps to repair and reconstruct the site. You can
Halkaan meesha hadalku u socdo, Iiraan dib waxay u dhisaysaa xarunta xarumahan laga burburiyey ayay dib u dhisaysaa, xilli markaas 14-kii qodob ay ku jirtay Iiraan inaysan haba yaraatee aysan u dhowaanin xarumahaas, arrimaha nuclearkana dib loo dhigo, Iiraanna ay ku faraxsanayd. Garo oo xasuusno, daawada, xisaabtana ku darso. At this point in time, xilliga barnaamijkan aynu duubayno, warbixintaana ay soo baxday, Iiraan weli arrintan si toos ogama hadlin. Waxay odhan doonto ma ogin. Waxay odhan doontaa waa sawirro hore, ma waxay odhan doontaa waa wax la isku geegeeyey, ma way u bareeri doontaa? Waxay odhan doontaa, "So what? Waa dhulkeennii, waxaynu doonna ayaanu samaynaynaa." Oo waatuu Cabaas Caraaqji lahaa heshiiskii wasaarad kusheega maaliyadda ayaa burburisay, annaguna kan ayaanu burburinay, oo waa midi midi ku taag. Waxay odhan doonto we don't really know. Laakiin satellite imageriskan lasoo bandhigay CNN ay isku dubariday, macnaheedu ma ahan hadalkaygu inuu wiiqayo aan leeyahay CNN waxay sheegaysa laguma kalsoonaan karo. Satellite imagerieska fara badan ayaa jira. Donald Trump ayaa diiday in markaas lasoo bandhigo oo shirkadaha satelliteyada leh u diiday, sida reportka amba goorna waa ku maqli doontaa. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay sababtuu u diiday markaas Iiraan inay ogaato meelaha ay burburisay iyo meelaha aan la burburinin ee hadda kadib ay bartilmaameedsato. Sidaas awgeed ayuu u hor istaagay, kadib markii CNN-tu ay bil iyo bar ka hor saanu idiin soo daynay oo baaritaan weynay samaysay ay ku xaqiijisay 16 saldhig militari uu Maraykanku leeyahay in badan oo ka mid ah Iiraan inay dukun daakun ka dhigtay. Waxa ka dabayaaqadaana ay wax yar yihiin, billions iyo billions iyo billions khasaarana ay galeen, dhimashada iyo dhaawacna wayba sheegeen. Mar kale waa kan, soo dhowo.
Can see temporary covers placed over the impact holes. Then, weeks later, with the memorandum still in effect, the covers are removed and replaced with a mesh. Concrete mixing trucks are visible nearby. Experts say these trucks are a sign the Iranians are intending to seal the holes. For weeks,
Hagaag, halkan muuqaallo waxaa soo gelaya aanan rabin inaan soo daayo oo markaas aaladdan ay qabsanayso. Halkaan ka bilaabayna.
The tunnels. Experts told CNN this was likely a violation of the terms signed with the US, which required Iran to maintain the status quo regarding their nuclear program. In contrast, other prominent nuclear sites did not seem to have been touched, like Isfahan here, Fordow here, and Natanz. There has been activity
Waayahay, waxaynu arkaynaa, daawadayaal, Iiraan xarumo aan horey loo ogeyn oo nuclearkeeda uu ku jiro ama lagu tuunsan yahay, sida warbixintanba lagu sheegay, in ay markaas ay Iiraan ay xaatan dib oo habeyn ku samaynayso, oo meelihii laga rajaynayay inay weerar ay dib ay u hagayso meelo aan ahayn ay aadaan. Waxaan rabaa inaan hal mar idinla wadaago Sawirkaana in badan halkan inaad ka aragteen aan hubo. Saddexdan xarumood ayaa ugu waaweyn, labada midabku purple-ka uu yahay ee Fordow iyo Natanz iyo kan huruudda uu yahay ama jaallaha Isfahaan. Saddexdooda midna ma aha waxa haatan ay hawshu ay ka socoto. Iiraan waxaa laga ogyahay nuclearkeeda aad iyo aad ayay u yartahay. Ikhyaarta sharaftii karaamada leh, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Khiyaare, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Abaalkiina ma gudi karno, balse inta aynu kan oo kale dib ugu imaanayna, haddii Allah wadda la yidhaahdo, intaas ayuu barnaamijkeenu ku egyahay. Barnaamijkan faafiyo oo saaxiibadiin la wadaaga xogtan muhiimkaa say u ogaadaan, oo guruubyada a ku jirtaan markaa geeya muuqaalka. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, salaan gubeed ayaan hawada idiin soo marinayna anagoo isku duuba. Nabadgelyo.